Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Skill Hub, kusoo dhawaada janaalka. Haddaa ku cusubtihiin, subscribe hala iloowin, hala galab marin, like ku qabta. Maanta waxaan rabaa inaa ka hadlo ama aa idin tuso qaabka aa ku heli kartid shahaadooyinka Google Adska. Sidaa ognahay, Google waxay leedahay ilaa iyo lix toddoba shahaado oo ay kamid tahay search ad, display ad, shopping ad, video ad, Google Analytics iyo waxaa jiro Google AdWords certification. Ilaa iyo toddoba shahaado waaye. Marka qofku markuu rabo all this certificate inuu helo, waxaa jiro imtixaan uu qofka u baahan yahay in uu yacni qoro. Imtixaankaas markuu qoro, wuxuu heli karaa shahaadooyin. Marka ka hor inta aanan yani aadin yani shahaadada iyo qaabka loo qoro, waxaa fiirinaynaa fursadaha qofka. Haddii tusaale freelance camal aad dhahdid, aad tagto opportunitieska aad ka heli kartid marka yani Google certified aad tahay ama skillkaas aa leedahay. Muhiim ma ahin keliya inaa leedahay, maxaa la dhahaa, shahaadada inaa haysatid. Shahaadada haddaa haysan aadan wax ku qaban karin, macnaheedu waxa waaye qofna ma u baahna adeegaaga. Marka waxaa kuu muhiim ah in adi aa leedahay skillka. Hataa digital marketing saa ujeedid, qaybtan waxaa waaye social media search engine optimization, kan waa SEO. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano SEM ama search engine marketing, ama waa kana display advertising. Display advertising qofka waxaa laga rabaa waxyaabaha aad qaban kartid waxaa ka mid ah, marka aad samaynaysid display adska ama waxyaabahaas aad rabtid inaa qof professional oo shahaadada markaa helaysid, number one waxaa laga rabaa inaad campaignka set up gareyn kartid, oo yani xayeysiinta waxay ka kooban tahay ad group, campaign. Campaign aa ugu horeeyo, ad group aa ku xigo, ad aa ku xigto. Marka inaad saas u kala fahmi kartid campaignka, inaad manage gareyn kartid. Okay, click ma kusii yani campaignka. Waxaa kaloo lagaa rabaa ad review inaad samayn kartid. Xayeysiinta sometimes qaladaadai dadka sameeyaan, waxyaabaha qaar oo sharciyada inay xayeysiinta waafiqi weysaa laga yaabaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad taqaanid ad reviewga iyo optimizationka inaad samayn kartid. Retargeting aa jiro. Waxa ugu muhiimsan ee xayeysiin loo sameynayo waxaa waaye retargeting. Haddii retargeting aadan aqoonin, micnaheedu waxa waaye qof oo ku qaadanayo ama maxaa la dhahaa ku yani ku shaqaalaysiinayo jiro. Audio ads aa jiro, advertising oo soo galaayo marka Spotify camal aad dhegeysanaysid. Marka tusaale dadkan saa ujeedid, "I'll write an engaging Google ad copy that sells like crazy." Ninkaan $10 oo yani halka xayeysiin oo kugu set up gareynaa, kan $25. Tusaale kanaa fiirinaynaa. Qofkaas saa ujeedid, yani basica freelancing markaad inaad fahantid waxaa waaye, number one inaad fahantid "I'll create," wuxuu dhahay, "one remarketing list and one ad campaign." Uu ku sameynaa, wuxuu ku sameynaa remarketing list oo databasekaas inuu ku abuuro iyo hal campaign uu ku sameynaa. Wuxuu ku sameynaa waxyaabaha 5 maalin uu ku sameynaa waxyaabahan: install remarketing tags ku abuuraa, five list rule setup, yani sharciyada oo remarketing ku sameynaa, remarketing list ku abuuraa, custom parameter ku sameynaya Google, maxaa la dhahaa, campaign setup waa $25. One service waa service kale wuxuu ku qabtaa yani $50. "I'll create 10 audience list and ad campaign with responsive ad includes engagement." Marka waxyaabahan ku qabanaa premiumka $150 ku qabtaa. Wuxuu ku qabanaa "I'll create 20 audience list ad campaign with responsive ads." Marka qofkan camal haddii aad rabtid inaad noqotid, number one waxaa u baahan tahay inaad right skill oo xayeysiintaas aad baratid. Qofkaas aa ujeedid muxuu dhahay, "I'll deliver best in class search, display and video campaign to my client since 2019" kii ku dhex jira. "I'll build a SEO AdWord PPC social media campaign that includes the best and newest strategies." Marka waxaa laga rabaa yani inaa istiraatiijiyadaha cusub iyo waxa soo kordhay iyo Google algorithmska iyo keyword research, waxyaabahaas inaa fahansan tahay. Haddaadan fahansaneyn, micnaheedu waxa waaye you can't run an ad. Marka inaad saas u fahantid. Marka xayeysiinta oo shahaadadaasay ku heli kartaa oo Google, number one waxaa u baahan tahay inaad Google ku qortid Google Skill Shop aad qoraysaa. Waxaa qoraysaa Google Skill Shop, waa kana. Halkaa markaa joogto waxaa ku dhufanaysaa, halkaasaa tagaysaa, meesha Explorer ku qoran, get certified aad dhahaysaa, Google Ads aad ku dhufanaysaa. Marka Google Ad markaa dhahdid, saa ujeedid, yani waxaa arkaysaa display adaa u horeeyo, search ad, ads measurement, ad video certification, shopping.
Google Ads App certification, all these. Marka aad tusaale searchiga camal aad inaa samaysid search adka xaysiinta la dhaho, waxaa samayn kartaa two options aa jiro. Haddii aad tahay yani qof oo yani wax aan ka fahansanayn, inaa number one course-ka aad qaadatid shahaadadan. By earning the Google Ad Search certification, Google recognize you. Yani shahaadadan marka aa qaadatid, Google wuxuu ku aqoonsanaa inaad tahay translate efficient for online marketing into coherent digital marketing strategy, yani in aa istaraatiijiyad oo online market company aa u samayn kartid, inaad samayn kartid develop Google search strategy with a wider company marketing plan, yani shirkadaha waaweyn ee caalamka xataa in aa u samayn kartid, maxaa la dhahaa, marketing plans. Sidoo kale generate a plan to increase leads, sales or web traffic using Google search. Yani sidoo kale waxaa samayn kartaa inaad lead waxa la dhahaa soo generate gareyn kartid. Web trafficna waxaa la dhahaa website-ka markaa isticmaalaysid, ama yani maxaa la dhahaa website markaa leedahay dadka soo boqonaya traffic aa la dhahaa, trafficgaas inaad website-yada keeni kartid. And ensure your search marketing plan is aligned with your digital marketing budget. Sidoo kale qofkan wuxuu awood u leeyahay inuu budgetka shirkadda oo ay digital marketing ugu talagashay inuu ku match gareeyo search adkiisa. Note: some courses contain links to sites that may not be available in your preferred language. Marka xaysiintan iyo course-ka markaa rabtid inaad baratid, waxaa ku dhufanaysaa get start. Get start markaa dhahdid, waxaad dooranaysaa sign in with Google. Sign in with Google markaa dhahdid oo Gmail account kusoo baxaayo, midka adi aa leedahay ku furanaysaa. Marka dheg automatic halkaan uu geynaa checklistiga assessmentiga waa kana halka required for competition is mid aniha hore aa u bilaaway oo qabiya ii ah. Marka Google Ads certificationska halkaana ka samayn kartaa xogtiisa iyo waxyaabaha muhiimka oo lagaaga baahan yahay inaa disclaimerka aa akhrisa lagaa rabaa. Number one halkaan akhrine: Skillshop Google Ads certification are based on foundation of honest and trust between certified users and the parties evaluating their abilities. Whether you are seeking certification for your own confidence or demonstrate your knowledge to the customer or employee or any form of misconduct, this message is value. Yani waxyaabahan inaa akhrisid waayo, waxaa waaye sharciyada lagaa rabo, agreementii Google ay kaa weydiinaysa. Yani by agreeing to these terms you agree, yani in marka heshiiskan markaa Google la saxiixatid, waxaa lagaa rabaa ama aad ku raacsan tahay will answer the exam question according to your own knowledge without assistance. Number one, waxaa lagaa rabaa yani imtixaanka inaad ka jawaabtid aqoontaada adoo isticmaalaya oo qof kale saddexaad iyo assistant adoo raadinayn. Will not copy, replicate or share the content of the exam with others. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa imtixaanka inaadan copy gareynin, qof kalena aan la wadaagin xogtiisa. Understand the breaking this agreement may result the invalidation of your certification. Haddii sharciyadan midkoodana aa jibisid, waxaa yacni aa ku qabanaya sharciga Google ee ah in shahaadadaada la kansalo. Sidoo kale suspension from Skillshop, in lagu sameeyo dib dambe Gmailka inaa ugu soo geli karin ama suspend lagaa saaro the Google legal team. Marka Google waxay leedahay algorithm waxa la dhaho oo aqoonsanaya haddii qish aa samaynaysa wax walba. Marka waxaa laga rabaa ayadan inaa iska ilaalisid. Confirm aa dhehaysaa. Confirm markaa dhahdid, assessmenting markaa rabto waxaa dhehaysaa launch. Halkaana ku dhufanaysaa. Waxaa haysataa 75 minute. Marka questionka saa ujeedid: what are the primary benefits of using structured snippet extension in your Google Ads? Marka maxaa la dhahaa structured snippet kan marka aad u isticmaalaysid Google Adska, faa'iidooyinka uu leeyahay maxay tahay? Allow potential customer to navigate specific pages. Marka waxaa la dhahaa Google Adka haddii aad taqaanid ama fahansantahay, waxaa jira wax loo yaqaano ad extension. Ad extensionka waxaa ka mid ah call extension, waxa la dhaho structured snippet extension. Marka all these su-aasha jawaabta saan dhehaysaa, check saaraysaa, kadib next question aad dooranaysaa. Ilaa 50 su-aal waay. Su-aasha kale waatana: Mitchell recently launched new product, Wonder Boots. The brand has already become well known in her industry. She wanted to attract more traffic via Google Ads, but only for the search that are solely for her product name, Wonder Boots. Which keyword match type should Mitchell use to attract traffic strictly search? Marka waxaa laga rabaa in number one waxaan keyword aa dhahaa keyword researchka ama types of keyword. Keyword waxaa loo kala qaybiyaa dhowr kala duwan. Number one waxaa waaye phrase match keyword, broad match keyword, exact match keyword iyo broad match keyword. Marka waxaad dooranaysaa Noocan markuu yahay exact match keyword, sababtoo ah waxaa la rabaa wooden bootskan brand keywordkaas in la isticmaalo. Marka waxaad dooranaysaa exact match. Marka su-aalaha waxaa laga rabaa qaabkaas inaa ugu jawaabtid. Waxaan rajeynaa inaa Google Ads examinationkeeda aa qori kartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa haysataa 50 su-aal ilaa iyo hal saacadood inaad su-aalahaas kaga jawaabtid, aa score garaysid. Waxaan rajeynaa haddii su-aal aa qabtid, qaybta commentiga kusoo qor. Haddii aad rabtid Google Ads oo complete inaad baratid si expert ah u noqoto, Skill Up Academy booqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.